Kuwii aan dhalayay aawe oo maxkamadaha taagtaagan, kuwii qabiilka ku taageeraya, yaa idin balamiyey? Silka hooyadin wase, yaa idin wacay? Bal tanday, tanday, ii kaadi wax yaraysa. Tan fiiri ade, tan fiiri, tan fiiri. Ilaahay baan kugu dhaarshay noocaan day.
Ninkii CK ahaa ma aragteen? Laa ilaaha ila Allaahu Maxameda rasuulullah sala Allah alay alla ninkaasaa ka naxa. Alla ninkaas noola ka attention jecel ma jiro. Gabar een weligiis is arkin ee weligood wax isku qaban, xali wuxuu soo istaago 5 sano cunto ii karinaysa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raji. War ma aragteen xalay? Ma aragteen xalay?
Ay kaale marka wax yariis, wax yariis kaale. Fiidiyada maku soo gaaray walaalkay?
Oh my God, way soo waceysaa Leyla, ay soo waceyso. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Miya heshay nambarkii? Calaykum salaam.
Ha, lambarkii oo CK maho waa u qoray abaayo, waxaa u sheegay maxaa la lahaa inaa u baahan tahay, ma fahme?
Ma aboowe, hal Soomaali Maxamed lama isoo wacayso, qofkooda ma fahmi kari.
Haye.
Waa suuqda qadka waa iska xiran, ma fahanti?
Haye.
Nambarkiisa abtigay waa shiki ala isika aniga ma luuma kare.
Ha.
Meesha hal meel iskula soo cunee.
Ha.
Nambarkiisa isoo dir adi.
Haye, number.
Qarnoosa adi.
Maya, wallahi wax ma Ya.
Anaa ka caansane. Alaad anaa caansan.
Maya, maya, CK iyo aniga caannimo ma ka hadlo abaayo. Horta waxaa meeshaan dhan aa u sameynayo weligay afaaro noocaan ma gelin. Ani waxaan dhan waxaa u sameynayo waxaa waa adoo walaashay xaq lagaa galay, keligii xataa maahan.
Saaxiibkay Jabraaye, orodniyo dukaamada oo maaragtay oo Islii ku yaala boombilayaasha la geliyey, bax qaadniyo. Tii dadku u xigtay 5 bilood ee agtaada ku oynaysay, YouTube aan ka imaaday, TikTok aan inta imaaday aan hortaada ku xaliyey. 5 bilood waxaa xali weyday aan 5 maalin ka yar ku xaliyey. Haddaa marka waxaa ii tilmaamaya miya tii aniga gacanteeda waxay ku karaysaa aan cunay saan arrinkeeda u xali lahay? Dib u deg, dib u deg, tan kuma qusayso. Aaladdan waa ka saqiirtay inay ku daawato 10,000 iyo 15,000, 20,000 waa kaaga dhammaatay. Waqtigaaga waa qaadatay. Qulux quluxdaada walaalkii iska raaso, rag kaa waaweyn ah arrintan ku jiro. Waxaan rabaa marka kuwo kale oo ayagana commentiga ka qunuudaayay inaa idin iloobima umaleelootiin. Xabadaha la kala joojiyey waa la kala daneystay. Kuwa qabyaaladda ku taageerayo waa isku soo xoqaysiin yah. CK wuu kala hadlay, CK wuu kala hadlay. Ha, arrintan darajo kuma raadinooye, arrintan qabiilo kale ma quseyso. Tan waajibay ugu tahay inaan ani ka hadlo. Wiilaan u ahay abti, gabaraan abti u ahay iyo maamo eedii ah ayay arrintan quseysaa. Yaa idin bilimiyey idinka? Bax maxkamadaa ku ooy orod. Yaa idin bilamiyey meeshaan? Yaa idinka wacay? Waa yaabanaha baaniye. Saa idin aqaano leh dharkaa wadatiin, fadhiyo xunaa idin bixiyey. 2020-kii ah fadhiyo xun idin bixiyey.
Dadkan fuusto iyo isheeg waxyaalo iyo ay ku riixayaan saaxib, ma garata? Marka CK waxaa kuleeyahay saaxib, nin la jana oo waxaa tahay isheeg.
Maya, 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 aniteeda maya, maya. Qawaamiirtii waaweynaaya hortiina ku leexinooya, waa ujeediin oo la rabay in la ii baaso. Hadda walaalkay Liigooni waa ixtiraama, wuxuu rabay inuu ii baaso eedaday inuu hor keenaan TikTok isku aan ku kala gogoosano. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allaahuma najinaa, allaahuma najinaa. Waa ujeeda, waa leexiyey.
CK ciyaal Madiina niyo ciyaal Madiina.
Keliya Qodobka waxaa ka hadashaan, qodobka waxaa ka hadashaan markaa soo kortaan, waxaa ka hadashaan gabadhaas in ay hesho xaqeeda, gabadhaas inay hesho hadda caawinaad iyo waxay ku dhaqdhaqaaqday safaarad iyo waxaa ku tagto. Reer UK fariinta aa ka sugaya maxaa update ah? Aan waxaas ka hadalno, aan waxaas iska wareysano. CK youtuber waaye, waxbana arrintiisa ku mashquulina iyo dadkan kale. Ku soco, qaado harmacadka.
Kinga CK. Inaad macaane horta aad u salaamayaa walaalka. Qofka korkaa ilaalsanayana waa ahay, adeerkaana waa ahay horta CK.
Aad iyo aad. Ani ilmaadeeradeyniyo waxay rabaan ay dhihi karaan, waa dhegeysanaa, ma fahan?
Maya, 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 waa maasantahay CK. Dhiow, aniga maanta qolka liigooni gadaalaa ka soo gaaray. Maam Bishaara waa isla hadalnay. Wax weynna hadda adiga kaama sheegin. Keliya waxay rabtay inaad ka hadasho gabadha nolosheeda meeshaas iyo xaaladda siday ahayd, laakiin adaa xaqa u leedahay sidai hadda ayada afkeeda ka sheegtaa xugminaysaa moog. Anyway, waxaan kaa rabaa Kinga CK, kiiskan cid adiga kaa mudan Oo xalli lahaa horta ma jiro. Nin waxaa tahay arrinta sida u dhacday bilaawgeedii wax badan ka soo ogaa, gabadha la soo noolaaday, Saadiq saaxiibo dhow ahaa, walaalkiis ka yar ahaa, marna abtuu ahaa. Okay, maama Bishaara hadda waa imaatay, maama Caashana waa kolley waa joogtaa oo taleefanada laga wacayay. Marka waxaan kaa rabnaa inaa seeking deep down inaad samaysid oo maama Caasho aad raadisid, maama Caasho aad la hadashid, maxaa la yidhahdaa, maama Bishaarana aa wacdid. Maama Bishaara hadda aad kaagama xuma, wiilkeeda inaad tahay way sheegtay, xiriirkiina inuu fiicnaana waa sheegtay. Ceebna ma laha, ceebna ma ahan in, maxaa la yidhahdaa.
Dhawaa daadaa wato, waa dhawaa boowe. Cadowgaaga cagta ka hoosaan kuleeyahay, keep going, hore u soco. Dameer iyo dockayeerna daankaa la jabshaa, ma fahamte? Meeshaan qabiil haddii lama dhaho, waalidii waxay taagan tahay iyo my family filyadi kaana dhahan ku dhaho, horena oga socaan ku leeyahay. Cayayaankana buufi, nin rag baa tahaye.
These are my family.
Oga faadi.
Leyla hadday soo fadhiisato ee qac iga yeersiiso, Saadiq hadduu qac iga yeersiiyo, eedadee Bishaare hadday qac iga yeersiiso, waa familkeyga. Who are you? Yaa idin balmiyey?
Maasha Allah.
Indhaha naga fiirsada.
Maasha Allah, maasha Allah, keep going aboowe, hore u socaan ku leeyahay cadowgaaga.
Tiinan xalinay, tiina ma xalin weynaayo, na fiirsada leh bas. Wiilkayga wiilka ku soconaayo.
Saasaan kaa rabaa, boqor.
Ku soco daada. Daada ku soco.
Marka CK, waxaan kaa rabaa kiiskan cid adiga kaa mudan oo dhexdhexaad ka noqon lahayd oo dhinac walba ogaa lahayd horta ma jirto.
Salaam.
Dhalinyarada social mediaha joogto oo saaxiibka Liigooni oo ugu horeeyo Daahir Calasow, waxaa la rabay inay adiga kaa qaataan wixii xigasho ah iyo kiiska sida u jiray iyo xaaladaha inay adiga kaa wareystaan waaye. Ma ahan in hadda taagtaag kaleeto oo dhexdiina ah inuu bilowdo, ma ahan.
War aniga xanuun waxaa i haayo Leyloo dhinac iga taagan iyo Saadaqoo dhinac iga taagan, dadna fiyuusay u waasheen oo qolol qarxa iyay ka fikirayaan, anigana qalbigaa i holcayo. Leylo iyo Saadaq aa dhexdooda ugu jiraa.
Saxiix wallahi.
Waa u jeedaa, waa u jeedaa. Horta waxaa noqotay dherigii labada dhinac ka gubtay. Saadiqna saaxiibkaa dhow u ahaa, Leylana cuntee soo karisaa cuntay. Maxaa la yidhaahdaa, Maam Bishaaro waa eedada habreertaa waay, famil ah si walba isugu dhow yihiin waaye oo saaxiibo dhowna aad tihiin. Waxaa laga rabaa marka wixii xigasho ah oo arrinka kiiskan ku saabsan, Daahir Calasow hadday noqon lahayd, maxaa la yidhaahdaa, Liigooni in talada iyo
No, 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 no. Nobody aan kala tashanayo male. Ayagoo taagtaagan, ayagoo taagtaagan oo taagan aaladdaa maamulaya.
waa mahadsan
Kuwaas wax cid aan wax kala tashanayo male niyo. Waxaan anigu u qabanayo anaa u qabanayo. Waxaan ugu hadlayo anaa ugu hadlayo. Ka socda.
waa mahadsan tahay.
Maya, Leylo, Leyla xaqeeda, Leyla xaqeeda u soo dhici aboowe. Ragnimadaada waxaan ku dhahay, xaniyahaaga fuulaan ku dhahay. Habarti nacnacle iyo odayga nacnaclena iska dhaaf. Dameerkana waxaan ku dhahay sidiisaba daankaa la jabshaa. My family ay taagan tahay tan, waxba kama gelin. Dadka wada cayayaanka oo wada cararaya maaragta oo wada qaylinayaan, I don't care dhe, waxba ha u joojin.
Mashallah, sis, mashallah.
Wow, sir.
One second, waxaa teacup aa galayaa because I have to re, waxa waaye, I have to redo my thing.
Qaado, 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 qaado.
But in other man, just one thing I wanted to say before I go to teacup is that, you know what? I don't like the gaslighting waxa la dhaho. That means like qofka bini'aadanka wuxuu arkayo oo u jeedo inaad aad ka waxa weeye aad ka leexisid oo aad asaga ka dhaadhicsinaysa jirin. Yes, we all believe that CK all of a sudden was the bad guy. We believe he was a villain. Waa naga dhaadhacsiiyey. Anigaaba laga dhaadhacsiiyey, cid kale iska wadaayay inuu asaga khaldan yahay because waxaa la yidhi, by the way, I don't know who, whatever Dadir, whatever his name was, Ojoga Hadaya, right? What, like, we don't know who they are, right? But we believe as our community is, say wallahi, right, is that we believe, first off, Layla, we already birth certificate ka helay, wax kasta la helay, number one. Number two is that, like, why is it CK meel kasta ugu jiraa oo looga hadlaya? Why? Maxaa keenay CK? I don't know, ma dowladdu u shaqeeya oo UK, ma gabadhuu celiyey, ma gabadhuu keenay?
Xanuunsan yihiin, way xanuunsan yihiin, CK alla daba dhigay.
Abayo, Sara. Sara, thank you so much.
Horta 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 fiiri horta assalaamu calaykum horta.
Ikan CJ waa lagu siinaa, waa lagu siinaa.
وعليكم السلام. One second, yeah.
Soo dhawow, calaykum salaam, my boy, waa lagu siinaa.
Ay.
Soo dhawow, yeah.
Baska mudgal waa lagu siinaa.
DK faleembo soo qabo, faleembo.
Oo ku saara waxaa soo qabanaysa soo qaba ikaan saxaawow hadalka si aan walaalahey dhan idinka u kala heshiin, dadkuna ay si
Oh, of Somali, sorry, Jason. Of Somali, I try not
CJ, sorry my boy, carabka lagaa istaagay. Saara, iikaadi Saara, anaa kuu sheegaya marka waay arrinta gabadha dhan aan ana hadda uga saameyn badnaadaa kuu sheegaa. Aaladda waxaa joogaan dad aan istaaga ka riday, dadkii qalbigaa huraaya marka kuwa taageeraya qabyaalad ku taageeraya waaye aa qalbiga hursan. Hadda arrintan oo ani familkeyga quseyso ay marka ani iga dhex arkaan Shacda fahan hadalkaygay waxay rabaan inay kala bedbedelaan.
No, waa fahmay, yeah.
Anna waxaa taaganahay, mataqaanaa, yaa idin balamiyey meelihii aan idin jijiifi iyo jiifa waa idin soo noqonaa.
Who sent for you? Who sent for you? Yeah.
Yeah, marka haddii Soomaalinimo
Eedadaa qalad yaa lagaa fahamsiinin, eedadaa qalad yaa lagaa fahamsiinin.
Eedaday ani eedaday macaan waayo, fiiri.
Walaalahaana xaqooda.
Maamo Bishaaro Jimcaale aniga hadday canaano kartaa, hadday inkaari kartaa, hadday icaayi kartaa, hooyaday ila mid tahay qof.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Laakiin CK inaad rabo macaan qalbiga waxaa dhahdaa, laakiin all of us annaka waxaa taageersanahay gabadhan iyo iyada say waxay ku heli lahayd waxay ayada xaq u leedahay, soo maaha? So like
That's what's up.
Saasuu dhawayaa abaayo.
what was weird Mayo Mayo, I know, but like waxaa ka hadlaya, like sometimes wallahi, like sometimes there's clips online or like kaa dhaadhicinaya wax kale, you know what I mean?
Saasuu dhawayaa.
So dadkoo dhan marka uma laha, like of course CK waa like he's a celebrity, CK waa celebrity, right?
My family maxaa ka galay?
So Marka dee maaha like qof maanta aa la kulmaysid oo aa la sheekaysanaysid, waa celebrity, yes, in the Somali community CK waa celebrity.
Saxiix.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, at the end of the day wiilkan waxa waaye de like waa I don't know, like Somali waxay ku tilmaamaan, but like waa waxa weeye qof maanta saameyn leh.
Abaayo, Sara. Sara. Saar, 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 idinka dhan mudgala. Hadda fiiri, eygan eygu dhalay ee xanuunsan commentiga wuxuu ku soo qoray, "Why you helping Leila? Just know why Leila waxaan u caawinayaa hooyadaa Saan ku dhahay.
CKO, CKO walaalkay walaal.
Bal fiiri, kaasaan ku
CKO horta CKO horta aniga wadaa socdaay, CKO wadaa socdaa, mar laba eray inaan halkan ka gudbiyaan rabaa. Kulligiin waa idiin salaama si sharaf leh. Waniyo horta dadkani miday garan la'yihiin baa jirta. Miday garan la'yihiina waxay tahay niyow ninkan CK ya iyo idinka markii laisku keenfiir, idinka Soomaalinimo iyo views baa u cararaysaan, ninkanna famil buu u cararayaa.
Maasha Allah.
Ninkan waxaa laga doonayaa xaqi waalidnimo inuu guto, maadaama waalid loo yahay, oona dhooraa xaqa walaashiisa. Ninkan markuu hadda doodayo oo dhahayo gabadhani waa la qasbay, qaladkaabaa laga galay, yacni ninkani hadda xaqa walaashii buu u doodaya, laakiin ma aha inuu xaqi waalidnimo, waalidka hadduu qaldamo lagama daba qaldamo.
Waay, Fuusta ii raacday.
Waniyow, waa inaa kala saar.
Celi, gabadhan waa la qasbay iyo waa la abuse midna ma dhihin. Walaa gabadhan irin meel lagu abujuusaa arkay, walaa wiilkaan difaacay. Keliya waxaan taaganahay gabadhan xaqeeda 13 jirkeeda ee weysay hadda aan u wada raadino. Intaas waaye inta ana lagu haysto. Waxaa lagu haystaa wax kale ka hadal, guriga ka hadal, hebelow ka hadal, kambaluw ka hadal. Anina waxaa taaganahay, war hadda ayadoo 30 jir ee dhibaataysan tahay, 13 jirkeeda wixii ku dhacay ayay leedahay hadda halii saxee aa u saxna, waxaan kale iska dhaafa.
May sax, taana way jirtaa horta, arrintaana waa sax, ma fahantay? Arrintaa waa sax, gabadha in loo doodo oo xaqeeda loo soo dhiciyo. No, maalinta cadaaladda horta waa markii la dhinta, qiyaamaha weeye. Annaga bini'aadan baan nahay, dadaal baan leenahay. Yow far isku taagna horta wax ay taraysa ma lahan, ma fahantay?
Nothing.
Aaladan waxaan arkay inay faraha laisku taagtaagayo oo jugjug meeshaada joog ee socoto, hal meel walbana qabyaalad loo riixayo, ma fahantay?
Gurceel Gurceel soo qabta.
CK CKO horta aniga intaabaa ku aqaanay, saaxib.
Gurceel soo qabta.
CK ma soo qaban karo noo bahalkaa ii fur.
Ma rabo hadda arrimo kale inaan galo. Arrimo kale inaan galo ma rabo, laakiin CKO mid baa kuu sheegayaa. Midaan kuu sheegaya waxay tahay inuu dadkani iyana familkaaga iyo adiga wax kala dhicinin, ma fahantay? Inuu adiga si aad adiga waxaa tahay qof horta labada dhinac ka gubtay oo haddana waxna aanan la soconin oo hadda wixii ogaaday oona doonaya qof walba xaqiisa inuu siiyo, ma fahantay?
Thank you so much. Thank you so much.
Marka
Fiiri, fiiri, CJ waxay leeyihiin, mataqaanaa, guriga iyo arrintii wixii ka socday iyo maa ka hadashid. Aniga gabadhan in ayadoo 13 jir airportka looga dhuntaa ba hadda ogaanayaabay, maxaan ka hadlaa?
Ayuu mayo haddaa ogaan lahayd horta nin adiga nin hadda aaladda kusoo biiray ma tihid. Dadkan aaladda ku jiro dadka ugu horreeya aaladan magaca ku lahaabaa tahay, ma fahantay? Waagaa oo meesha aad degneyd gurigaana nin magac lahayd baa ahayd oo waagaaba waa ka hadli lahayd haddii aad ogaan lahayd, saa aaminsanahay.
Maya, maya.
Nin waxaan ku leeyahay.
Maya. Fuusta kale, fuusta kale, walaalkay xamaali aan nahay, xamaali shirkadda biyaha caafiya u shaqeeya.
Bas,
War nuudkan Jaamac, xamaali aan nahay, shirkadda biyaha caafiya u shaqeeya. Cankee intee ya haye iiwad walaalkay, ku soco.
Dee waqti walba markaa ogaatid, yani wax walba nin walba xaqa u ordo, annagaba ma ogeyn kala simanaa, ma fahantay? Nin waxaa kugu baraarujinayaa inaad xaqa soo dhiciso oo aad dadka aad kala dhiciso.
Waxaan dadka faraha kugu fiiqayana aska aska dhaqdo Qof walba inaa u jawaabtana muhiim maaha.
Bisinka iyo beerihii Gaalkacyo qodha iyo xerada hadda.
Iikaadi marka adigu waqtigaaga waa qaatay. Hal mar Saara ku soo noqo, dhameyso.
Inaader macaan, sorry, I just had to go. So intaas waxay iga ahayd just horumaris, laakiin waa idiin soo gabagabeynaya maadaama dad badan ay ku jiraan. Let's be honest, right? Adduunka waxa nabcay waxa la dhaho gaslighting. I don't know Somali waxa lagu dhaho, but like qofka asagoo wax u jeedo markaad ka indhasaar like indhasaarac marsiisid, right? Oo asagoo wixii de arkayaba, aad damacdid inaad ama isku daydid inaad wixii de like aad si kale u tustid, soo ma aha? Dad bili aadanoo wada waxa waye caqligeena waa wada buux, right? Dimirkeena waa wada joogaa, soo maaha? Maskaxda waa wada tuujinaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anaku saan u maqlay every fucking post, right? Sorry, we love TikTok Shop 499, right? Fruits in the chat. But saa u wada aragnay kulligeen waxa waaye everybody wuxuu iisoo diray waxa aniga dirayba waxay ahayd CK baa wuxuu noqday the like the topic. Gabadhii Leila ogeen anaka Leila anako Leila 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 literally meel kastaa wada soo wada saaranay. All of a sudden IG xataa waa iga daba imaatay. I was like, "Wait, CK has IG?" Like waaba yaabay. I was like, "What, maxaa dhacay?" So yaan laga dhaadhicin dee mogta wiilkan intaa meesha soo gashinay dhaadhac oo waxa weye mogtahay sometimes dee qofka biniaadanka waxa weeye dee caqligiisaa tijaabinaysaa markaad aad damacdid in aad ku aad ka dhaadhicisay waxaan jirin meesha. Kulligeen waxaa meesha aan la wada yaabnay oo maskaxda la wada qabsanay oo waxa weeye maskaxda la wada tuujinay waxay ahayd yaabka aan la yaabnay. All of us was like, how did it go from Layla? Midda kale, by the way, a lot of us don't even, a lot of us say wallahis and like we don't even know ciyaal McChicken oo naga sii daran ba anaka maba garanaya qabiilka. So laga yaababa xataa in anigoo kale aan sheegi karo, dhihi karo, oh, maybe because the ree abtiga Murusade ah, wiilka Murusade, maybe na xataa inta aniga isku keeni karo, kuwa badan aan isku keeni karin. So kulligeen afkaa wada taagana, we're like, "What happened? CK maxaa dhacay?" Marka walaalayaal, CK waa hawada kamuu xanaaqin, cirkana kamuu soo dhicin, right? Like sheekadan waxa waaye oo laiska dhaadhicinayo like all of a sudden inuu wiilkan iska soo dayay maalin random Tuesday inuu intuu soo kacay uu iska xanaaqay ma aha, muu iska xanaaqin.
Saara Saara waayahay, Saara ii kaadi. Marka waxaan idiin sheegayaa hadda qof commentigiisa rabaa inaan u jawaabo: "Why don't you help Layla before her story got popular on YouTube? Answer this." Okay, ayada ma ii sheegtay marka berisley isu agdhigaysa neckline ku hayay mahane? Ayada ma i tiri waa lii abiyuusoya? Ayada ma i tiri anoo yaraysaa 13 jir inta laii keenaa layga dhuntaa ninkaa laigu daray? Mii dhihin malaysnaba. Ayada ma i dhihin aniga in ayada 13 jirkeeda airportka looga dhuunta leen ba hadda arkin. See marka aan uga hadlaa dadkan wax aniga aan ku ogeyn xan ah oo xoogaa rabtiin inaan idin siiyo? Anigana waxaa ku naxsanaya Leylo walaashay ahayd iyo Saadiq oo walaalkay ahay. Hay.
Walaalkey yaa iga kaawaalin kuwaan, walaalkey qabiilaa galay kuwaan laan ka dheeray aan ku dhahay, ma fahamtay?
Hal mid hal mid Sakaroon.
Dib goba dhashaa tahaye, dadkan way xanuunsan yihiin aboowe. Haa.
Sakaroon, horta aniga anoo isfaaninaynin,
Sax.
I'm very smart guy. Aaladdaa markii la dhaho noola iga khibro badan ma joogo. Hadda nimankii saaxiibadii qawaamiirta ahaa ee meesha soo koray, midna fuustuu rabay inuu ii riixo, walaalkeeyu iska baxaa eri. Kii kale ee inadeerkay ahaana wuxuu yidhi hadal soo u waday hadda eedadaa wuxuu ku daawanaya hoosay joogtaa ma kuu soo saaraa. Wuxuu rabaa CK iyo eedadiisa TikTok ku kala googoostay inay taariikhda ii gasho. Waryaada, waryaa, aniga I'm the father of social media. Idinkoo GB ah baan anigu meeshaan walaaqaya niyo intaan Isniin juqjuqeeyo Soomaalida ee qabiil dhan kacaan, aan Jimco soo kacay, aan YouTube-kayga dubanaya, iska niikinaya. Ninkii waay dhowr sanaa idinka maqnaaday, derbigaan ka booday, aaladaanaan ka tegey, waxaaba idinla noqdaba qof kale. Ninkii wuxuu yidhi qorigaan dhigay, xabadda sida loo rida ma iloobin, isdejiya, isdejiya. Anigoo weliba hadda weji lahayn oo baraankeyga qaatay oo subscribe sugeynin, haddaa madaxa soo dhiibataan wallahi waa idinku raaxaysanaa. Isdejiya. Hadda kiiskan dadkan aniga aan ka dhashay waxaan leeyahay, haddaa rabtiin inuusan ceeb naga raacin, keliya aan xoogga saarno gabadha dhaheesa habayartay ayaa iiga dhuumatay airportka oo i iibsatay. Okay, wiilkii Saadiq wuu ku raacay, wuxuu leeyahay arrinkaas waa sax. Gabar shalay aa wareysanayay oo Saadiq iyo Leylaba la dhalato habar wadaag la ah waxay tiri arrinka waa sax. Maxaa isla boojeynaysiin marka?